Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya iyo Turkiga ayaa iska kaashanaya arrimo badan oo khuseeya labada dhinac, waxaana si taasi loo fuliyo maanta booqday xarunta Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Soomaaliya ee Muqdisho safiirka dowladda Turkiga u fadhiya dalkan. Kulan muddo qaatay oo ay wada yeesheen kadib, wasiirka Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sharaxaya wixii ay ka wada hadleen.
Waxaa maanta xafiiska Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada igu soo booqday safiirka waddanka Turkiga u fadhiya Soomaaliya, mudane Mehmed. Waxaan maanta ka wada hadlaynay, safiirka wuxuu ahaa sidii sare loogu qaadi lahaa Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, loona siin lahaa tababaro ayna ka caawin lahaayeen dhigooda walaalaha Turki, khaasatan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee waddanka Turkiga, oo runtii aan isleeyahay ka wasaarad ahaan iyo wasaaradaha oo dhanba waxay kala howlgaleen sidii ay wax uga tari lahaayeen kor u qaadidda wacyigelinta iyo tababarada xirfadaha ay leeyihiin. Waxaan rajeynayaa arrinta maanta aan ku wada hadlay safiirku inay hirgasho, annagoo rajeynayna in, maxaan ku idhahdaye, wasiirka dhiggiisa ah ee Turkiguna hawshaasi aan ka wada shaqayn doono, soona celin doono xidhiidh aada u wanaagsan oo labada wasaaradood oo aan isleeyahay dee markasta baahida ugu badan xaggeenay jirtaay inay nagala shaqeeyaan. Arrintaasaan maanta ka wada hadlay safiirka. Waxaan kaloo guud ahaan uga wada hadlay dee sidii, maxaan ku idhahdaye, xarumaha ay ku leeyihiin waddankani qaybta naga aadana shaqaalaha ayaguna in la xoojiyo. Waxaad ogtihiin in shirkadda Favori oo kaalin mugle ka soo qaadatay xagga, maxaan ku dhahday, airportka oo ah muraayadii waddanka naftigeedu, in aan iyo shaqaalaha Soomaalida halkaa joogay ay ka dhalato inay xiriir fiican yeeshaan, wada shaqeeyaan, lana tuso waddanka in shirkadda iyo shaqaaluhuba iyo annagoo dhanba aan hal meel u soconno, waddanka bilicdiisii iyo airportka oo ah, maxaan ku dhahday, wejigii iyo muraayadii waddankana la xoojiyo. Marka runtii guul baan rajeynayaa. Safiirkan waan uga mahad celinaya mar labaad inuu ugu soo booqdo halkan. Waxaan is leeyahay wixii aan ku wada hadlay rajo weyn baan ka qabnaa inay noo fulaan.
Dowladda Turkiga waxa ay muddooyinkii dambe ka taageereysay dowladda Soomaaliya arrimaha tababarada ciidamada, dhismayowga wadooyinka iyo maalgelinta gegida diyaaradaha dalka. Waxaadna moodaa in uu socdo xiriir sii baahaya oo u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Turkiga. Shamis Cabdi Geedi, warbaahinta City, Muqdisho.